Håber ikke, det er blæk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijkaygii oo aan idinkaga soo tebinayo toos airportka la yidhaahdo Stansted ee ku yaalla magaalada London oo aan ku suganahay. Barnaamijku waa wargelin asxaabta in loo sheego inaan maanta safrayo oo aan safar u socdo. Marka maadaama saaki aan soo gelinay barnaamijkii subaxnimo, marka waxaa naga baaqan doona maantay barnaamijkeennii galabnimo iyo kii habeennimo ayaa naga baaqan doona safarkan aanu ku jirno liajligiis. Haddii Alla idmo, berito subaxii ayaynu dib u bilaabi doonaa barnaamijyadeenna haddii Alla idmo, markaan meeshaan u soconno Ilaahay uuna gaarsiiyo. Adinkuna ducada iyo nagu soo kaalmeeya, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aadka u xiisaha badan oo maanta teleefonkayga wixii nambarkayga ahaa ay soo wacayeen, wixii kale fariimo ii soo qorayeen, waxay ahayd saakay barnaamijkii aan sii daynay baan qaybta dambe waxaan uga darnay sheeko la yaab leh. Runtii dadku waxay noo sheegayeen inay la yaaban yihiin, laakiin laftirkayga inta la soo yaabay ayaan dadka u soo gudbiyey. Marka intii daawatay way og yihiin, intii aan daawanna way daawan doonaan. Waa barnaamijkii subaxnimo ee saaka aan soo gudbinay, barnaamijkaygii koobaad. Qaybta dambe marka waxaan ku soo qaadannay warbixin lagu qoray telefishinka Aljaziira oo sheegay baranbarada in ay joogto lacag $8 halkii baranbaro. Marka baranbaradu noocee waay? Marka baranbaro kasta maa lacagtaas joogta mise mid gaaraa joogta? Marka warbixinta waxaa ku qornaa nooca baalasha aan lahayn ee kuusan. Waxay yidhaahdaan iyagu marka baranbarada Madagaskar, jasiirad waaye Madagaskar, Afrika ku taalla, caanay ku tahay. Marka baranbarada noocaasa ayaa aad uga buuxdaa. Soomaaliya laftirkeeda meelo ka mid a way joogtaa baranbaro noocaasa oo aan baalo lahaynoo dad badanaa ii soo qoraaya maanta lahaa way joogaan oo baranbarada mid waa biibiibaysaa,